Maaragtay dhakhtarkii tagtayo. Markaasaan ku alla hooye, ma garanayo, fooshun bay qabatay, dhakhtarkaan iska imiyo. Haye, sidee tahayo? Hadeeraan umulay. Imise daqiiqaad umulantahay? Markaasaan ku uri ilaa 15 daqiiqaan umulanahay. Hooye way soo carartay, boorash kulul iyo waxbay ii soo qaaday, cunto, sharaabo iyo waxbay ii soo qaaday, way soo carartay, way ii timi. Cabdiqaadir oo hooyo dee intay waxaasan sameynaysay waxay ahayd intii
Thank you, my brother. Hey.
Intay hooyo waxaasan sameynaysay waxay ahayd, maaragtay, waxay noqotay saacad iyo 2 saacadood bay noqotay intay soo socotay iyo intay cuntadii waxsan sameynaysay. Cabdiqaadir oo gabadhii umusha ahayd ku noqo ismuu odhan aad ka soo dhaqaaqday.
Wallahi waa yaab. Yaa. Hey.
Gabadhii umusha ahayd ku noqo ismuu odhan aad ka soo dhaqaaqday. Cabdiqaadir oo hooya 2 saacadood kadib ii timi aniga oo gaajo nafla ah. Markaasaan kuri hooyoy, marka halkaa kasoo gashay, hee hooyo, sidee tahay hooyo? Waan fiicana, waxaan cuna may wadaa? Mise tiri haa hooyo, waan kuu wadaa. Isi sidii maaragtay ilan qof xaloo dhanna foolinaysay baan ahay, sidii maaragtay qof aan dhowr cisho waxba cunin baan cuntadii u cunay.
Subxaan Allah. Hey.
Markaasay hooyada yaabtay, koob biyo, xabad biyo ma agtaalo, xabad sharaabay ma agtaalo, cidi ilma joogto, ilmihii wax masaasad iyo wuxuu sabiye male, waxba male. Markaasay ku tiri hooyo.
Sorry. Guys, sorry ka dhiga. Sorry. Inta aanay ku dhicin raggooda wanaagsan ilaahay u wanaajiyo. Inta xaasaska wanaagsan haysatana ilaahay u wanaajiyo. Yaa. Inteeda shukaansiga ku jirtana ilaahay hanoo wanaajiyo. Akhriya adduunba. Ku soco.
Hooya waxay tiri hooyo, markaasay hooyo hareerahaygii eegtay, waxbaba imaagaya. Masay tiri hooyo, markay saacadii la joogtay anigu aan iska kala dhargayo, ilmihii naaska u dhigayo. Markaasay igu tiri de hooyo, naasku caana ma lehee, miyaan ilmahan caano iyo masaasad iyo wax loo soo iibin? Markaasaan idhi hooyo, odaygayga caruurtii buu aaday, caruurtii buu hayaa. Hadda caruurta gabadh waxaan kaga imi, gabadhii saaxiibaday baan kaga imi.
Hey.
Caruurtii buu hayaa. Haa, cidaad kaga timaada ma weyday caruurtii? Hooyo, maxaad noo soo wici weyday? Alla hooyo, foosha igu kadis igu ahaydoo kuma xasuusan hooyo. Waa runteeda, waa xanuunsatay. Adigu hooyo way yaabtay, way haddana suuqi bay ku noqotay. Inantii reed bay caano iyo masaasad iyo wax usoo iibisay, dhar iyo busta iyo waxali waxay u baahnayd oo dhan bay usoo iibisay. Cabdiqaadirow, 5tii galabnimo markay ahayd baa layidhi waad iska bixi kartaan, way fiican tahay gabadhani.
Hey. Isaguna sida kuguma iman.
Sidii iguma imaanin.
Hablo, ninkaa gurigiisa ma ku laaban lahaydeen marka? Ninkaa gurigiisa ma ku laaban lahaydeen odayga ah? Ku soco. Oo ku laaban laa waa oohinta, kuma laabteen waa qosolka. Ninka kuu iman waayey, ilmihiisii kugu dayacay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii baan hooya ay tiri ina mari hayaan ku kaxeeyo oo taksi baan soo karaysanay. Hooya maaragtay ilmihii yaraa soo qaaday, caana siisay, u qubaysay, u uunsiday, wax kasta u qabatay. Anigii suuliga i geysay, ii soo maydhay, gacanteeda iigu soo maydhay, dharigii gelisay. Alxamdulilah, waa soo tagnaa, taxi baan soo qaadana. Taxiga markaan soo qaadana gurigii mise guriga gabadhii saaxiibaday baa joogta.
Hey.
Na salaam.
Guriga ku joogtaa?
Gabadhii saaxiibaday baa carruurta kaga yimi, gurigaygii joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana markaasay hooyo waxaad hadlaya iyo gabadha oo heblaay miyay ku timi? Haa hooyo, saaka markaan fooshay baan u yeedhayo, iyadaaba iska kay soo wacda, anoo foolay haysan ku uri kaale carruurta iga reeb. Haa sax. Oo hooyo markay cabaar joogtay isagii arki weyday bay ku tiri hooyo.
Thank you, Qaali Shakhola, for your subscribe. Haya.
Hooyo, hooyo, masay ku tiri hee, masay tiri ninkaagii miyey? Markaasaan ku uri hooyo, miyuusan joogin? Ay tiri dee maana arkay gurigan dee inuu joogo ma malaynaye. Cabdiqaadir oo waan garaacna.
Haya.
Lambarkiisa waa xidhan yahay markaa.
U xidhayba.
Wuu xidha.
Haya.
Cabdiqaadir, hooyo habeenkii bay la seexatay, ma yimaadana. Hooyo, maxaa ku dhacay? Markaasaan kuri hooyo, walaahi garan maayo, markaan umulay baa igu dambeysay. Markaasay tiri oo wuuba kula jooga? Saan kuri haa, wuu ila jooga. Markaasay tiri ma markaad baxday, ma markaad umushay buu baxay? Haa. Oo muxuu kugu halaynayay? Ilaa anna intuu ila soo hadlay imuu odhan gabadhii baa maaragtay foolanaysa kaa awalba isaga soo wici jiray. Hooyo, walaahi wax ka siiya ma garanaya baan ku yidhi.
Ilmaha yar buu ku adimay, halkaasuu dhigay, wuu iska baxay. Cunto kuuma keenin, waxba kuma soo dhigi, xaalkayga ogaa baan ku yidhi hooyo. Hooyadee way iska aamustay. Inantii yareed bay habeenkii ii haysay. Iska seexa bay igu tiri, xalow dhan maadaamaad foolinaysay iska seexana, inanteer haynaya. Adigu hooyaday laba habeen bay, Cabdiqaadirow, maxaan ku dhahdaa, ay hooyay la joogtay, uusan albaabka iga soo istaagin.
Subxaan Allah. Waalidka hooyooyinku marna idinka idin dhaleen idinku soo rafaadeen, marna ubadkiina inay ku rafaadeen xaq uguma leediin. Gabadh kasta ninkaad guursanayso iyo wiil, qof kastooba, rag iyo dumarba, qofkaad guursanayso waa marka hore dhinac kasta ka eegtaa. Ya not only iska guursan le maaha. Ilaahay guurka idin wanaajiyo. Ku soco.
2 cisho markay la joogtay bay igu tiri, hooyo macaanay, gabadhii dee saaxiibadayna markii way iga tagtay. Hooyo timi, waxay igu tiri, hooyo, gabdhihii raabaan mid kuu soo dirayaaye, wuxuunu dirdirso dee, maasha Allah, waad fiican tahay, waxba uma baahnida. Haye hooyo. Hooyada iyadoo yaaban bay iga tagta. Aan isla yaabnay labadayaduba, ana war ma hayo, iyadna war ma hayso. Cabdiqaadirow, waxaan wacay gabadhii saaxiibaday baan waca. Markaasaan ku nayaa ahay, jaamacaddii ma tagtay? Mase igu tiri haa. Markaasaan ku iri, hebel ma joogi? Mase igu tiri haa.
Oo u shaqaynaya jaamacadduu joogaaba?
Haa.
Inta dhagaxaan qaadatida dhixirka ku guratid, dhixirka halkaa maaragt, ninka dhagax la soo dhac. Hablo, Ilaahay baan ku dhaari, maan dhagax la soo dhacday ninka. Haya, inta dhagax la soo dhici lahayd gacanta soo taaga. Ku soco.
Saaxiibaday bay igu tiri, saaxiib, maxaa dhacay? Markaasaan ku iri, saaxiib, bal ii kaala. Cabdiqaadir, saaxiibadii baan ku nufisay. Waxaan ku iri, saaxiib, saaya saasaa dhacday. Markaan dhalay halkaas igaga soo dhaqaaqay, ilaa hadeer gurigu kumuu soo noqon, meeluu degan yahay garan maayo, ma garanayo. Markaasay tiri, saaxiib, dee nin yacni dee gurigiisa kasoo kacay baabad moodaysay, quruxdiisii dhalaalkiisii sidiisii buu ahaa. Markaasaan ku iri, saaxiib, waxbaa khaldan. Anu marka in gabdhahan laygu diidayo waan fahansanaya, laakiin umaan sheegin cidna. Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday baan ku urnaa, ninkaas maaragtay warkiisa isoo sii, dabagal halkuu tago.
Kawdi taas soo qalad. Weligiin hablow taa ha samaynina. Aan idiin sheegay, ninkaaga gabadh kale ha uga war sheekoon ama xaaladiina ha uga waran. That's not nice. Markuu ninku ku qabo maaragt ma fiicno. Ku soco.
Wacalaykum asalaam Ismahaan. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan ku iri bal halkuu tago, maxaan ku dhahdaa, jaamacadda markuu ka tago, halkuu tago, bal waxaasoo dhan iisoo ogow. Cabdiqaadir, waayahay bay tiriyo. Gabadhii saaxiibaday waxay tiri, na dee walaal, ma gaadhi baan dabageli karayaa? Ilan gaadhi buu wataaye. Aniga xataa dhowr habeen buu isii qaaday oo gurigaygu geeyey. Maxaan ku idhaahdaa, habeen waxaan ku iri saaxiibaday sii maray, wuxuu yidhi niman asxaab kalaan shir la leeyahay, marka hadeer ma raba inaan gurigii tago. Cabdiqaadirow, wiig dhan buu sidii igaga maqnaa. Wiig dhan markuu sidii igaga maqnaa oo maxaan ku dhahdaa, ayay saaxiibada ii timaada, hay.
Biil yaa ku siin jiray?
Ya?
Biilka yaa ku siin jiray?
Biilka awalba dukaan buu noo dhigi jiray, awalba dukaankaasaan kasoo qaadan jirnay. Oo dukaankan wax walba ka qaadanaa, isna bishuu u diraa. Markaasay saaxiibaday way timaaday, hay, ma yimi? Maya saaxiib, ma imaan. Saaxiib, maxaa ku dhacay ninkii? Walaahi ma garan. Saaxiib, ma ila soo hadashid baan ku yidhi. Maxaa kugu dhacay gurigaagii? Gabadhi saaxiibaday waan u tegay, gurigaagii ma tagtid, qarxi baan ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa maxaa kugu dhacay?
Haye. Hablow, ninkaaga daba saaxiibada ma u dir lahayd si ay kugu soo maslaxdo, ay kuula soo hadasho, ay tiraa maxaa heblaayo xaaladaha ugu jeexjeexday? Ninkayga saaxiibada uma dirsan lahaa oohinta, weligay uma dirsadeen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iyadii baan u diray. Markaasay ku tiri, naayaa saaxiib, intay igu soo noqotay, hee, ninkiinaan xalow dhan beri ilaa lugaha qabsaday, igu yidhi naagta maba arki karaba, ma doonayo, waa naca. Ninkii ilaa lugahan qabsaday wuxuu yidhi naagta ma arki karo, ma doonayo, ma rabo. Ma isagaa yidhi haa, waaya 40-ka aan ka baxo, anna aan ladnaado, aan fiicnaado.
Adkaate wallah.
Way ii timaadaa, warbay ii keentaa, way ii timaadaa, halkanuu taagnaa, way ii timaadaa, hoteel buu degan yahay, way ii timaadaa, halkanuu ilaa anaa u dirsaday.
Hee, inta ka shakiyay saaxiibadeed gacanta soo taaga. Anigu waa shakiyey. Haye.
Cabdiqaadirow.
Telefoonka ma qabanaya?
Telefoonkiisi wuu sidii buu xidhan yahay. Show telefoonkiisana, Cabdiqaadirow, nambar kaluuba wataaba ninku. Nambar kaluu wataa.
Hee.
Cabdiqaadir, xumaan baa iga buuxsantay, xumaan baa iga buuxsantay, cuqdad baa iga buuxsantay, nacayb baa iga buuxsamay, ciil iyo cadha iga buuxsantay. Gebigayguba nooc kalaa noqday. Maalin kasta marka waxaan leeyahay hadalkaa kuu soo farayo oo naagtan maaragtay ku odhanaya sidaa ku dhe, kuma rabo ku dhe, ee kuguma soo noqonayo ku dhe, kuma doonayo ku dhe. Cabdiqaadirow, wiigba wiig bay qaadata.
Hee.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe halkan aan ka baxay, gabar jaarkaa baan u yeedhay, gabdhihii yaraa baan kaga imi, tibxawaash baan qaatay.
Tibxawaash?
Haa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga. Ugaasa way dagaal tagtay. Ugaasa naftu ka baxsantay, tib xawaash sidata. Waxa ay sawiran ugaasoo dirac yarantay xidhatay, saa dhinaca u haysata. Balaf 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 suuqa dhexdiisa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, tibxawaash baan qaatay oo xilliguu jaamacadda imanayay baan jaamacadda meel yar agteeda u fadhiistay, naqaabna waan xidhay iyo xijaab yar.
Adkaatay wallaah. Hee.
Naqaab iyo xijaab markaan xidhay ayuu Cabdiqaadir markuu sidaa meeshii usoo galay ee maaragtay gaarigii uga soo degay ee uu u galay maxaan ku dhahdaa, jaamacaddii galay, bal horta gaarigii ula tegay, bash dhee bash dhee bash dhee bash dhee bash dhee, muraayadihii oo dhan dhulkan ka dhiga.
Yaa.
Muraayadihii baan dhulka ka dhiga. Tii unbaa la igu soo gaadhay hore oo ii jabi weyday oo dildilaacday, laakiin afarta daaqadood iyo ta dambaba dhulkan dhiga.
Hee.
Deetana markaasuu soo baxayoo markaasaa dadkii oo dhan nagu soo baxeen, macalimiinta nagu soo baxeenoo markaasuu soo baxay, wax dhirbaaxa intuu qaaday Cabdiqaadir buu dheg iyo dhamin fujiyey, tiibtiibaa intaan qaaday madaxa ka saara.
Madaxa ku dhufataa?
Madaxaan ku dhufta, dhiig baaba saa usoo duulaysaa. Waxaan leeyahay haddaana dhiiggaaga ku qubaysan warisiiday, macalimiinta bay qaqabanaya, haddaana dhiiggaaga ku qubaysan sidaa ninka dhiiggiisaan ku qubaysanayahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Guys, misaale ugaas way khaldan tahay, ma saxsantahay mise way khaldan tahay? Yaa Fariid baa samuuradii ba isqabsatay. Show ragga dhiigooda in la daadiyo waa jeceshin. Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Ah, qosolka taa qosolka ku yaaca. Cabdiqaadirow, dhiiggiisii markaan arkay ee maaragtay aan gaadhigii ka jajabiyey ee halkan laga qabtay baa saaxiibada intay soo baxday ay dhiiggii u qabata. Bal maxaa ka galay?
Yaa.
Intay qabatay meeshii dhiigu ka daayay bay saa u qabatay, mise tiri bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, waa dumara bay leedahay.
Adkaad. Cabdiraxmaan magaciinoo kaasoo fakaday lagugu dhufay. Haya. Cabdiraxmaan oo lagugu dhufay. Haye, walaa ugaasa muudkii ku carartay, magacii baa kasoo fakaday. Caadi waa, ku soco ugaasoy. Inanta ku soo wacday miyaa kule magaca maxaad u sheegtay? Yeelkadeeda ku soco. Macalinkaa soo ogaada halku ka shaqeeyo. Ku soco.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, maxaa shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa la isoo kaxeeyey. Deetana waa ka gurigaygaga daba yimiye iskuul dee adigu malaca madrasadii muxuu ahaa jaamacaddii uu ka yimaaday. Gurigii baan iska imi, gabdhaha yaraa gabadhii baan ku walaal waad mahadsantahay intaad iisii haysay. Gabdhaha yaraa baan ceshceshaysiiyey, inanta yareed baan naaska u dhigay. Halkanaan dee waxaan ku umulla waan ahaayo cabaar soo bigbiglaysayoo nabar yar wax kusoo dhufatay, waan daalana wadnuhuba halkanuu ii yimaaday, iska ququbaystayo, sharaab qaboob iska cabayo, inanta yareed naaska u dhigayo, iska seexday, iska jif ma seexan, halkanaan fadhiista.
Haye, gurigeeda ku laabatay laakiin?
Ya gurigii haade, gurigeygii baan joogaa, ciyaalkeygii baan haystaa.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir oo aayaroo dhalatay baa albaabkiis ka soo furay, soo gala.
Ninkii waa ku yimid?
Ha, iyo saaxiibada ay wada socda.
Yaa.
Ninkii iyo saaxiibada ay wada socda.
Haye.
Markaasaan kuri, taad sidaa lahayd soo maihi, taad saa soo tiri soo maihi, taad intaasoo hadala soo tiri soo maihi, taad sidaa lahayd soo maihi, waryaa maxaad iga soo doontay, wadigii yidhi waan ku nacay, wadig waxaa lii waxay saaxiibaday i odhan jirtay oo dhan. Markaasuu igu yidhi, naayaa waxaan kuu sheegaa, buuq iyo qaylo uma baahni, adiguna walaal iska tag, inaan kula hadlaan rabaan soo wada fadhiisano goortan waxaan oo hadala aan ku idhi.
Haya, subxaan Allah. Wallaahi way adkaatay sheekada wallah. Guys, shaashadana garaaca inta waxba telefoonaan soo galaa malaynaa waasey. Ya. Shakira laguma maqlo.
Saan idiin raadinaya kabaa iga go'day caawa.
Okay, waan kuu tagaynaa walaal. Dee ugaasa kumee?
Kiibaa kuri wallahi xidhayaa buu ku yidhi xeebta haddaad ka sheekayso.
Codkaaga mu googo'aya misaanaa moodaa?
Waa go'ayaa ma.
Markaadan rabin codkiisa wuu googo'aa moogta, waa saas, xasaasiyad baa kugu kacsan hadda.
Ne wallah googo'aya. Maxaa ugaasa ku aaway dee telefoonka maxaa waaya intaasoo dhan?
Codkaygu wuu googo'aya. Asxaabta waan salaamay, tiim adkaatay, we miss you guys, salaanta.
Ugaaso Ugaaso amaa loo haystaa magacii ay sheegtay.
Ugaasa wuuba tuurayba. Magacii baa loo haystaa, waxaa la yidhi maxaa kuu geeyay magaca?
Yaa.
Xeebaha laga xidhay, xeebaha ugaaso u dhammaatay. Soo qabo bal hadday saaranta.
Amaa magacii loo haystaa, magacii baa ka soo fakaday.
Alla magacii baa ka soo fakaday. Habeen Cabdiqaadir oo gabadh sheekay soo dhiibtay soona magacii wiilkeeda sheegay tay igu dhigtay, waan kala ililoobaa marmar moogtahay. Xabad baan sheegay, qoraal bay kor igu soo qortay, magaca ku celinin hadda lama fahmin haye un baan idhi. Han biirsha waan ku salaamay kuwiin. Anu caawa sheekadan idiin wada de waa sheeko waxaan kur kaadida idinka dhamaanaysa Cabdiqaadir oo kaadida.
Wallaahi Faadumana caawa bootinaysa, waxa la sheeko adag baan wadaaya. Caawa
Saaxiibadaydii ruufyaantahayd baan caawa idinka sheekaynaya.
Ugaasana already sheeko adag bay sidataa.
Aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca walaalayaal, waxaan garan waayay sida Carabta iyo dad kale markay leef ku jiraan shaashadda iyagoon la odhan waxaad arkaysaa shaashadda milyan milyan iyo 500 iska taagan. Innaga Soomaali ii garaac la dhaxta garaac waa ku adag, ilaahay idin barakeey.
Maanta dhan baan lahaa Maanta dhan aan sidii qof masaajidka fadhiya aan lahaa kaalaya garaaca shaashada.
Shaashadda iska garaaca.
Ya maanta dhanaa dhahay, maanta dhan anaa kaa soo horeeyey.
Sax. Dee ugaasay baan ku socdaa ugaaso.
Ne wax yar baan suginaa. Oo wacaya kool bay saarantay, waxaan malay gabadha magacii ku haysata dee.
Haa, waa macquul in lagu haysto ama waxaa laga
Ya.
Way dhici kartaa.
yaabaa inay kool kale nagu dul qabatay.
Maama koolka nagu dul qaban. Waxaa laga yaabaa in sheekadii macalinkii waa wanaantii wacayba oo la isu kala dul qabsaday.
Macquul, macquul.
That's why aan sirta dadka u qarinaa.
Siman, thank you Siman.
Siman abay, thank you. Waa tan
Simaney adiga mooye ugaas waa muu dalaq.
soo laabatay.
Cabdiqaadir oo iga raali ahaada, kuwa iga yaraa igu soo celcelinaya walaal, naftaygu dhibay. Aan ka qabto.
Haa, caadi waay walaal. Haya. Noocaas lama qabto weeye.
Haa, may magacun baa soo booday dee, magaca Cabdiraxmaan waa badan yahay. Cabdiqaadirow, gabadhi waxay leedahay marba dhinac bay boodaysaa, maya maya joog, maaragtay adigaa nina adigaa maaragtay wax walba maaragtay hagaaji, haddaad isla garnaqsataan ma wanaagsanaanayo hadalku waa kan babababa. Waxaan ku dhegayso saaxiib. Horta adigu may maqlaysaa? Haa. Markiina dhiiggiisaad qabanaysay waan ku arkayay.
Haya.
Dee maxaa kaa khaldan adiga qudhaada, waan ku yiri saaxiib.
Haya.
Markaas aniga saaxiibaday baa tahay, isagana haylaawin, waa macalinkaygii.
Waa runteeda. Haya.
Markaasaan ku idhi laakiin anigaad saaxiibaday tahay, qofka aad rabtay la rabay inaad qabato waa aniga, isaga ma ahayn, ma garatay?
Haya.
Iminkana gurigayga ii dhaaf, iska bax.
Adkaatay wallah. Haya.
Intay qosasho bay tiri, alla maxaan wax kaa hayaa?
Yaa.
Alla maxaan wax kaa hayaa?
Maado qaban bay ku duubtay wax. Haya.
Markaasaan kuri, aniga maxaad iga haysaa? Mise ku tiri waxyaalo fara badan baan kaa hayaa. Marka waxay ka wadaa yacni dee dhibaatooyin fara badan oo kugu soo socday baan dee kaa hahayay, yacni haddaan idinka dhex baxo dee wax xun baa idinka dhex dhacaya camal, sidaasaa u fahmay. Markaasaan kuri, walaal, waxbana ha iga haynine, waxaad iga haysayba soo daayo, iska baxa. Markaasuu yidhi, gurigan waa gurigaygii, mana baxaso. Cabdiqaadirow, gacanta intuu soo qabtay ayuu yidhi, bixi maysid, amarkaagana ku bixi mayso.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, intaan soo booday baan damcay inaan iyadii dhirbaaxa ka jaro.
Haya.
Isagii baaba orodkan soo orday, isagii baaba saa ii qabtay oo dibdibii tuuray.
Adkaatay wallah.
Unaa ilaayo intee baan kuu dulqaadananaa? Ha isa dhow cilahaaga aynan ahayn, ha isku qoosan gurigan, anigu waan tashadaye.
Haya.
Inamari xabiibi, xabiibi aa. Cabdiqaadirow, waa ka soo daba boodayo marbay hadal markuu yidhaahdo waan ka soo daba boodayo, dee ma itaal baan hayaa, dib buu marba ii tuuraa.
Ma gabadhii baa xabiibi ku yidhi?
Haa, inamari, gacantuuba haystaaba. Waa saaxiib.
Horta waxaan weydiiyey, dumarku ma bilaa damiirba? Gabadha og inuu ninkan gabadha kale oo Soomaalida walaasheeda xumeynayo, beri iyada ma u daaha? Yaa ninka xaaskiisa soo xumeeyey gabadh kale ma u daaha? Ku soco.
Cabdiqaadir oo dib buu marba ii tuuraa, waan daba cararaa. Waxaan isdhahdaa de intii taalkayga iyo cadhadii iyo ciilkii iyo naagtii de dhabarka saaxiibaday dhabarkayga toogatay. Wuxuu igu yidhi, haddaadan iga daba hadhin, dhegahaagu waxaynan jeclaysan bay maqlayaan. Markaasaan istaagay, aansi ninkani yacni wuu soo qaatay, wuu soo tashaday, adiga unba halkan maarata enerjiga iska dhammaynaya bugbugle. Cabdiqaadirow, halkan aan iska ooyey, telefoonkayga waan xidhay, hooyo ma wicin, cid ma wicin, walaal ma wicin, ehel ma wicin. Telefoonkayga baan iska xidhay, halkaasaan iska ooyey. Dhowr cisho markuu telefoonkayga xidhnaa ayaan telefoonkaygii maalintii dambe furay. Cabdiqaadir, waa intaasoo gabdhooda saaxiibadahay, waa gabdhihii aan isku galaaska ahayn, waa gabdhihii jaamacadda isla dhigananay, waa dad, waa rag, waa dumar, waa faamiligaygii, dadkii o dhan bay soo wacay. Markaa hooyo way ii timi, waxay ku tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri, hooyo, waxba iguma dhicin, telefoonkii baa iga jabay. Hooyaday markaa dhowr jeer intay timi iska noqotay inuu iska caadiya marka ii timi. Cabdiqaadirow, saa shalay meherkii waxaa dhacay odaygayga iyo saaxiibaday.
Acuudu billah, saaxiibada hore qumayadii dheer.
Cabdiqaadirow, naagtaasi yacni waan dareemayay tanna inay soo socoto. Gebigayguiba, Cabdiqaadirow, mar allihii markaan aan arkay saasaan masaxaad baan gurigan masaxayay, maaragtay masaxaadan saa u hayay. Cabdiqaadirow, meherkii markaan arkay dadkiibaa maaragtay luuqyada laygu soo wada diray, ma garanaysaa? Cabdiqaadir, anoo sidii u tima qaawin oo sidii u cagcad guriga dhexdiisa masaxayay oo moobilka sidii u haystaa ayaan albaabka ka baxay oo caruurtan cidi la joogin. Albaabkii baan ka baxay, moobilka sidaan u hayay, marba sawiradii arkay, marba sawiradii eegay, marba labo, marba laba, sawiradii adduunkayba soo galeenba. Albaabka ka baxay, wadada anoo maraya unbay jaarkii arkeen, igu soo yaaceen. Naa walaal, maxaa ku helan? Bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska narna, maxaa kugu dhacay? Moobilka saan wegay, miyaad guursatay? Waad guursatay, waad guursatay, wuu guursaday, wuu guursaday, wuu guursaday. Gabdhihii baa soo qabtayoo shalmad bay iila soo careereeno, shalmadii bay madaxa ii saareeno, dib bay ii soo celiniyo, ciyaalkii daba yaacaya, labadii waaweynaayo daba cararaya arkeenoo, ciyaalkiiba gurigiibaa dib laygu soo celiyayo. Cabdiqaadir waxay igaga dhigtay wuu guursaday.
Ilaahay idinkuma keena intayna daawanayso, inta daawan doontaba in odaygiinu weliba saaxiibada hadduu guursado kala fiicantahe, weliba saaxiibada oo ka dhex bilaabo. Inta hablooda haddana dhegaysanaysa ninkoodu saaxiibadeedu la kaftamo, hadhow idinka idin taalaano. Maalin dhow waxaan arkayay TikTok, waxaan ku arkayay nin xafladaa loo sameynaya sagootina, Saaxiibadeed baa dhinaca ka taagan, iyadana dhinacaas ka taagantay. Kaygii marna gabadhiisu afku gelinayay, marna saaxiibadeed. Waa dad caana. Waan shakiyey. Yaa waxaan isdhahay waxaan laga sheegay kuwana kusoo socdaan. Ku soco anyway, ruufiyaan banaaye. Ina mari.
Calaykum salaam walaalkay, soo dhow ice Cabdiqaadirow. Halkiiba maxaan ku idhahdaa?
Halla waa mucjisa tiimadkaata hore kasoo qorayaan. Ku soco ay soo dhow my brother. Hee, ice YouTube-ka laguguma arkin, lagugu dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aniga xaaladuhu jeexjeexeen, anigu fikir ku waashay oo anigu ayaa gurigan markaa aan deganahay, Cabdiqaadirow, isagaa iskale oo dhistay.
Hee.
Ninkaygaa iskale.
Horta guys, mayla aragteen? Ma yaabteen? Ilaah baan ku dhaariyey. Yaana sheekadan idinka dhex saarnay, sorry. Arrinkan ma la yaabteen horta? Ku soco ugaas sheekada, sorry.
Way soo qoreen. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan gurigii anoo iska jooga ayaaba ii yimaada. Marka hooyadii waxay degan tahay magaalo kale degan tahay ninkayga. Hooyadii baan wacay, waxaan ku idhi: "Hooyo, inankaagii saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey." Markaasay tiri: "Idhaaf, adaa inankayga ka seexdayoo maaragtay fahmi waayey. Nin hadduu guursado sabab ay naagtiisu keentaa loo guursadaa," bay hooyadii igu jawaabtay. Hooyo, miyaadan gabdho dhalin?
Seebaa kugu jawaabtay?
Hooyo. Hooyadii sodohday.
Haye, subxaan Allah.
Waxaan ku idhi: "Hooyo, miyaadan gabdho dhalin? Hooyo, miyaadan gabdhahaagoo kale aanan ahayn? Hooyo, maanta inaan kugu nafiso wax walba kuu sheegan kuu soo wacay, adna waxaa saasaad igu tiri." Waayahay, waan iska dhigay. Hooyaday baan wacay. Hooyooy, wuu guursaday, heblaayuu guursaday, saasuu ii galay, saasuu ii galay. Cabdiqaadirow, waxay igaga dhigtay qof walba oo wadada maraya, qof kalustoo jaarka ah, qof kasta inaan uga sheekeeyo. Wuu guursaday, saaxiibaday buu guursaday. Waxay igaga dhigtay, Cabdiqaadirow, inaan hadlo un.
Guys, samuurada sorry ka dhiga. Dadku sheekooyinka waxay noogu soo dhiibaan inaan xanuunka la dareenno. Ku soco.
Cid kastaan u sheegaa, adeegaan doontaa, waan uga sheekeeya gabadha khudradda. Ninkii baa guursaday, gabadhaasuu guursaday, way khiyaantay, saaxiibaday bay ahayd. Hooyadii baan la hadlay, hooyaday waan u sheegay, isaga waan la hadlay, saasuu igu yiri, wuu i dilay, gamcaha la isqabsaday. Wax kasta oo dhaca oo maaragtay uu igu sameeyey, qof walba waan uga sheekeeyta. Hilibka, maxaan ku dhahdaa, waan soo baxa booshariga, kii dukaankii aanan maaragtay aan jaarka ahayn wuu guursaday, mabiil buu kuu soo diray, muxuu kugu yidhi? Reerkayga waan rabaa ma kugu yidhi walaalo? Walaal, muxuu kugu dhahay? Markuu biilka ku dhibay muxuu ku lahaa? Muxuu soo naabiilkii waaba la yareeyay, intaas saddex saddex saddexdaa doolar baad qaadanaysaan maalintii oo wuuba la hadhay. Haa, oo intii hadhayna talow mayadii buu muxuu kugu lahaa? Mayadaan siinayaa. Cabdiqaadir oo gebigayguba anigu isma ogi waxa aan ku sheekaynayo qofka yacni wadada maraya. Haa, dee ma ogta ninku sidaa ay galay, heblaay war ma haysidba. Dadkii oo dhan qur-aan baa lay saarayaa, waxay leeyahay: "Aamu, aamu, alla maxaad i aamusiinasaaney? Alla maxaan hadalkayga idin dhibaya? Waad i dhibsateen, waayahay, waan idin fahansanahay, isagaad la jirtaan." Qofkii aniga igu yidhahda: "Aamu walaalo, Ilaahay ka boqo, shaydaanka iskana," waxaan dhahdaa: "Dee waan ku fahansanahay, ma reer Qansax baa tahay? Haa, waan iska gartay qoladiisaa taha."
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayuu ii yimi, wuxuu yidhi: "Dhegeyso, gurigan waxaan rabaa inaan ku aroosto, waxaan rabaa inaan dego, maadaama maaragtay aan anigu aan habi ku ahay inaadan deganayn, guri laba qole soo raadso."
Yaa.
Guri laba qole ama qole soo raadso.
Nacalaa gaajadii atay ku yaal. Ruuxu muxuu ahaa? Haye.
Markaasaan dadkii u cararay, jaarkii. "Hooyoy, wuxuu yidhi guriga waan ku aroosanayaa, waa kan inuu caddeeyuu rabaa, inuu naagtii ku aroostuu rabaa, hayaay soo carara, maanta saas iigu yidhi." Wuu ii yimi, laakiin ta ima furin. Wuu i rabaa, wuu i rabaa, anaa og inuu i rabo. Waxaan ka arkay indhihiisa inuu i doonayo, wuu iska keer rabaaye. Xoogay wuxuu isleeyahay anigu waan iska cafiyey, afar baa loo baneeyey, hooyadii waxay ku tiri afar baa loo baneeyey.
Acuudu billaahi.
Hablo, ninkaa ma lasii joogi lahayn xitaa gurigii kuri ka baxa, saaxiibadda baa ku aroosayahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay. Adu markaa ma u ogolaatay laakiin?
Cabdiqaadir, anigu wuxuu igu yidhaahdo habi baaban ku hay mar haddaaban arkayaba aan aragti.